Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabtayda waan salaam meel baad dunida xafid ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa kulamada caawa la ciyaaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Portugal oo guul weyn gaaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa horyaalka Premier League oo soo laabanaya maalinta Sabtiga. Soo dhaaf saaxiibayaal, halkan la socotaan waa Canbi Channel. Subscribe, like, share noo saar komaasan. Haddaa ku bilaabno xulka Portugal, xulka Portugal guul weyn bay gaareen, 9 gool inta may ku taala, 9 gool bay ku garaaceen xulkii kasoo jeeday. Marka Bruno Fernandes waxaa la wacdareeyay hambalyaal, inkastoo oo Ronaldo keedka ku jiray oo jaallo la siiyay oo ganaxnaa, umuusan ciyaarin xulka Portugal. Marka taageerayaasha Ronaldo taageera xulka Portugal, hambalyaal leeyahay meel walba joogtaan. Kulamada caawa la ciyaaray, Talyaaniga caawa uu ciyaarayaa. Dhanka kale Jarmalka iyo Faransiiska waa la ciyaaraya, kula saaxiibtinimo uu ciyaaraya. Maalin Japan baa ciyaar ku baashaalay. Dhanka kale Ingiriiska isna kula saaxiibtinimo buu ciyaarayaa. Spain iyadana way ciyaaraysaa. Marka kulamadaas baa la ciyaaraya. Dhanka kale xataa Senegal iyo Algeria baa ciyaaraya. Kulamaas baa la ciyaaraya. Hadda kulamada la ciyaaraya halkaa uga baxno. Premier League maalin Sabtiga oo soo laabanaya, xulka laga soo laabanaya. Yaa hogaaminaya Premier League? Waa Manchester City, cid kale hogaaminayso. Kaalinta labaad ee ku jirta kooxda Tottenham, 3 ee Liverpool, West Ham afraad, reer Arsenal shanaad. Yaa reer Arsenal shanaada, reer Manchester balan fiirsho, 11 bay ku jiraan. Heesaha cidii xalmiya. Marka Manchester United oo ciidihii oo xitaa ciyaareedkan koobkii ku guuleysan karaan la dhaha 11aad ku jiraa, calowraa bay fadhiyaa. Caadi ma heer Chelsea horta waa loo qaateenba. Chelsea xidig walbaa soo gaabto, Chelsea ma toosayso. Chelsea deegeel in loo qalay u baahantay. Chelsea 12aad bay ku jirtaa, laakiin Manchester United baan ka yaabana 11aad ku jirtaa. Heer Arsenal horyaalka xilli ciyaareedka waxay doonayaan inay qaadaan. Idinka horyaal Liverpool ka jiifta qaadi waaye, ay Chelsea ka jiifto, ay Man United ka jiifto, Tottenham ka jiifto, Liverpool kacsan inay horyaalka Premier League heer Arsenal ay qaadaan, dee way adkaa doontaa. Manchester City hogaamiyaasha Premier League, 2 Tottenham, Liverpool 3. Heer Arsenal war baa sugaya xilli ciyaareedka si hal lagu qaadi karo Premier League, ina Manchester City ama qaadan doonto ama Liverpool. Haddaysan Liverpool dhaawac soo gelin, Liverpool heer Arsenal waa loo yaabaa, waa loo yaabaa heer Arsenal xilli ciyaareedkan sahal ay ugu guuleysan karaa isma dhahay Premier League. Waa kaadee saadaasha Premier League aniga Liverpool ama Arsenal iyo wuxuu u dhexeeya kooxda Manchester City, kii guuleysta arki doonaa. Marka asxaabta channelka subscribe dhaay gareey muuqaalka muuqaal inta kun doon saasay nabadgelyo.